Bishii sagaalaad 29-keegii ayaan kolley jeel galay. Maantana waad dee taariikhdaad garan kartaan. Wiilkaygii maanta isagoo maxaa yidhi caloosha ku jira dhashay, maanta waa muddo karwey, waa xaafido Qur-aan. Ilaahay baa mahaddaale, alxamdulilah. De macallimiintii iyo dadkii ku tabcaya insha Allah waan u mahad celinayaa. Dhammaan dhallinyarta soo dhaweysayna waan u mahad celinayaa. Dhammaan ciddii ka qayb qaadatay howlahanna waan u mahad celinaya insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo mahad gaara u celinayaa suldaanka, Suldaan Baade, oo xaqiiqatan iga hadhi waayey muddooyinkii dambe oo dhan, xataa heer uu gaadhay. De waxaa laga yaabaa in dad badan inayna ogeyn, ilaa Siiraanyo uu madaxa ka dhunkaday, ilaa Siiraanyo madaxa uu ka dhunkaday. Uri war bal ninkauna si maalin Boorama wafti ku yimiday may dhicin. Adigu intii Ilaahay qadaray unbaa, qadarka unbaa kulley aan aaminsannahay. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala, war ummadda waxa weeyaan daanu maanta nin intaa dhallinyarta maanta ay soo dhaweysay, nin iyo labaan garanaya, nin iyo labo ayaan garanaya. Waxa laga yaabaa waxaan inay kuwii markaa dhashay ahaayeen dhammaantoodba. Marka daanu maanta oday baan ahay. Dadka wanaagooga iyo horumarkooga iyo maxay ahayday inaan maxay ahayday ka shaqayno, saasaanan isku ognahay insha Allahu tacaala. Warxuma tashiilka iyo maxay ahayday waxyaabihii barambugaadkiina uu iska dhammaaday insha Allahu tacaala. Innagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, qorax baynu taagannahay. Aniguna kolley dee xaalad caafimaad baan ku jiraayo, hadalkuu dhibayaayo, waxa weeyaan intaa wax ka badan ma odhan karo, laakiin insha Allahu tacaala waan mahadnaqayaa cid walbana, waan u mahadnaqayaa hawsheeda ka qayb qaadatay. Waxaa kaloon halkan fariin gaara u marinayaa madaxweynaha oon leeyahay: madaxweyne, waad mahadsan tahay, tallaabada aad qaaday waa tallaabo fiican, laakiin madaxweyne, farxadda noo dhammaystir. Anigu inamo Xamar ka yimiday oo nagula jiray xalay, wallaahi waan seexan weynay, oo saddex ahaa oo maxay ahayday weliba aniga iga xadhig horreeyey oo dhallinyaro iyagoo ahoo lasoo xidhxidhay, way nagaga hadheen jeelkii. Marka maanta murugadaasna way taabanaysaa. Go-aanka aad qaadatay madaxweyne eed annagaba naga qaadatay, iyagana ka qaado. Waanan mahadsantihiin dhammaantiin, ciddii hawsheeda ka qayb gasho o dhan waan nii mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum.